Madaxweyne baa lasoo wada wacay, artib toobtaa lagu soo dhigay, hip hopta rag waaweyn baa soo wacay. Hip hoptaa lagu soo dhigay.
Oo madaxweynaha ayaa soo waca.
Muusaan raacnay, Muuse Bixi. Dabeedna adigu noo yeedhay habeenimad. Imsaan ku xidha. Waxaanu adu milyan waa gaarayaan marka la isku daro. Wixii codkooda yaalan waayey.
Codkoodii buu idinka rabay madaxweynuhu dadkan ku xidhan.
Milyan codkiisii madaxweynuhu isagoo naga raba ayaanu ka tagnay. Markii aanu ogaanay milyankan
Oo markaa inaa idinku jahaynaysaan milyankan oo halkaa tiraadon codeeya u codeynayaa buu haystay madaxweynuhu miyaa?
Haa, laakiin waxaanu ogeyn madaxweynuhu inay milyanka qaarna Muqdisho joogaan, qaarna Kanada joogaan, qaarna Maraykanka joogaan.
Haye, dee maydaan u sheegin?
Maanaan sheegin dee, waxbaan hadalkaana ku celina annaga madaxweynahe. Laakiin waxaan madaxweyne milyankii annagu waa kuu haynaa. Dadka qaar baa noo bixiyey, maxaan cunaa, maxaan cabnaa, maxaan dhuunta marinaa? War annagu noocaa manihin. Anu nin ganacsadaa baan oo ganacsigiisu maanta aanu ganacsigaygaan isa aqoon iska daa wax kaloo.
Adiga?
Haa. Anigu ninka aan maanta dhisayo saddexda xusbi ee soo baxay, ee saddexduba ay soo baxeen, ee midna Kaahin haysto, midna Xirsi haysto, midna Xaash haysto. Marka haddaan maanta isaaho mid dhis, anuu lacag kama rabo maanta, anaa lacag gelinaya. Muusaan raacnay, Muuse Bixi. Markii aanu raacnay
Maxaa isu keenay Muuse? Ila idinku tiktokaraa ahaydeen iyo kaambeynka.
Waxaa isu kaayo keenay. Waxaa isu kaayo keenay. Ni waxa Haa, shaqadii iyo waxa laaliya isu kaayo keenay garamay malaa lacag baa isu kaayo keenay.
Shaqadii socotay.
Laakiin adigu isu nimiyo wada shaqaynayo.
Markii dambe ba lacag wada kala maxaa kala kaxiyey?
Lacag waa mar walba lacag waa cunise. Lacagaad ba waad cuntaa 24 saac, labada dacalbood kaga ridaayay.
Dee horta dee haddii dowladdii dhacday
Laakiin anigu nin mowqif le baan ahay bayloodo maanta markaad igu leedahay lacag baad cuntay. Anu maanta lacag ma cunin. Muuse Biixi anigu waan la shaqeeyey.
Maxaad cuntay?
Cirana waan la shaqeeyey. Waxaan cunayna waan cunay. Soomaad garan.
Iminkana maxaa doonaysaa?
Iminkana waxaan cunaan doonaya, waxaan leeyahay iminkana siyaasad unbaa i wade eh. Waxaan cuno ma rabo. Dee milyanka ugu dambeyn wuxuu noqday 200 iyo
Oo siyaasadda ka dambeysay tiktokradu inay siyaasadda qayb ka noqdaan kaambeynka. Ma dadkan ku xidhan baa la rabay inay waxa weeyaan cod keenaan?
Dadkan ku xidhan baa la rabay inay cod keenaan oo laga rabay oo milyan baa laga rabay oo dhowr boqol baa laga rabay.
Codka Dadka kula kafto mee dhiil ma kula gasheen xusbiyada markaasoo codka dadkaasi aa wadaan?
Qof walba milyan baan hordhigayn. Waa kan baan nahay, dadkan waanu haynaa, Burcay joogaan, Gabiley baa laga heli karayaa. Milyankii Somaliland codaynaya halkan bay ku jiraan baan.
Markii madaxweynuhu yidhi melika yaan laydinka waayin, lacagtiisa yaan lagaa waayin, ma ku taade?
Kulli waa ku jirtay.
Mise waaba la kala qaato, hore baa la iska hayitaa?
Ma taa waa la kala haystay.
Waay daawadayaal, sidaa la socoteen doorashooyinkii Somaliland ka dhacay, waxyaabaha ku cusbaa sanadkan ayaa waxaa ka mid ahaa in qayb weyn ay ka ahaayeen dhallinyarada dhinaca baraha bulshada ee TikToka iyo weliba dhinaca guud ahaanba baraha bulshada saameynta ku leh wakhtigan ayaa qayb weyn ka ahaa sanadkan, waana arrimaha ay kaga duwanaayeen doorashooyinkii hore. Saleebaan, soo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhowahay wariye Boylood.
Bal ka waran.
Waan ku dhowahay.
Bal ka waran, waxa weeyaan doorashadii haatan dalka ka dhacday waxay ahayd doorasho ka duwan doorashooyinkii hore. Saameyn weyn bay ku lahaayeen dadka baraha bulshada ee aad ka midka tahay. Dadkii baraha bulshada ee aad ka midka ahayd, bal ka waran shaqada ay soo qabteen ee waxa weeyaan dhinaca kaamiga.
Wallahi horta si wacan wacan bay u socotay. Qudhaydu intii hore Muusaan la shaqaynayay, la ordayey. Intii dambe markaan arkay dee isbeddelku doontu inay sii degayso ayaan diga rogtay. Run ahaantii dee aad iyo aad baan anu laba nin bay la soo shaqeeyayo. Dee waa waxaa la odhan karaa.
Adigu marka dhinaca laga hadlayo dhalinyarada baraha bulshada ee xusbiyada qaybta weyn ka ahayd, waxaa tahay ka mid ahayd adiga iyo nin kale oo saaxiibka ah. Waxaba waa la shaqaysay kaambeynka mar Kulmiye waa ahaydeen, Wadani waa ahaydeen, waxaba waa ahaydeen. Waxay ka dhigan tahay inaad labada xusbiba
Inaad anagu haddii dadka qaar baa u arka inaanu anagu ama hungurina eriyay ama dhuunna eriyay, annaga dhuunnama saarnay.
Maxaa idin yariyey?
Siyaasad baa wax leeyahay. Anytime bay isbedeli kartaa. Saddexda xusbiya hadda
Oo siyaasaddii goormaad gashay adigu? Soo digii hawlaha kala weydiin.
Dee TikTok baa na gelisay.
Oo TikTok hayo, siyaasaddii maxaa isu keenay?
Waxa isu keenay adeer, horta Muuse markii aanu raacnay mid baanu aragnay oo yaqiinsanay.
Horta marka hore sidee bay TikTok kaga mid noqdeen siyaasaddii iyo kaamigii socday?
Horta annaga iyo saaxiibkay raggii ugu horreeyey baanu nahay. Muusaan raacnay, Muuse Bixi. Markii aanu raacnay
Maxaa isu keenay Muuse? Ila idinku TikTok raacaydeen iyo kaambeynka.
Waxa isu kaayo keenay. Waxa isu kaayo keenay. Ni waxa Haa, shaqadii iyo waxa laaliya isu kaayo keenay garamay malaa lacag baa isu kaayo keenay.
Shaqadii socotay.
Laakiin adigu isu nimiyo wada shaqaynayo.
Markii dambe ba lacag wada kala maxaa kala kaxiyey?
Markii dambe lacagnama kala kaxayn, siyaasaddana kala kaxaysa.
Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin dee odayaashu xaggaas iyo xaggaan ay wax buran ka arkeen markii dambe oo adigu
May, horta lacag adduunka lacag waxba ma sheegto wallahi. Anigu waxaaban aaminsanahay lacagta aan Muuse ka cunay iyo waxaan u qabtay inay badan tahay maanta.
Laakiin lacag badan kugu baxda.
Soo ma?
Maya, lacag waa mar walba lacag waa cunise. Lacagaad ba waad cuntaa 24 saac, labada dacalbood kaga ridaayay.
Dee horta dee haddii dowladdii dhacday
Laakiin anigu nin mowqif le baan ahay bayloodo. Maanta markaad igu leedahay lacag baad cuntay, anu maanta lacag ma cunin. Muuse Biixi anu waan la shaqeeyey.
Maxaad cuntay?
Cirana waan la shaqeeyey. Waxaan cunayna waan cunay. Soomaad garan.
Iminkana maxaa doonaysaa?
Iminkana waxaan cunaan doonaya, waxaan leeyahay iminkana siyaasad unbaa i wade e waxaan cuno ma rabo. Dadka qaar baa noo bixiyey maxaan cunaa, maxaan cabnaa, maxaan dhuunta marinaa. War annagu noocaa ma nihin. Anu nin ganacsadaa baan oo ganacsigiisu maanta aanu ganacsigaygaan isa aqoon, iska daa wax kaloo.
Adiga?
Haa. Anigu ninka aan maanta dhisayo saddexda xusbi ee soo baxay, ee saddexduba ay soo baxeen, ee midna Kaahin haysto, midna Xirsi haysto, midna Xaash haysto, marka haddaan maanta isaaho mid dhis, anuu lacag kama rabo maanta, anaa lacag gelinaya. Muusena markii aanu la soconay si wacan baanu la shaqaynayna. Muusena waa nin wacan, laakiin dadka ku ag xeeran ayaa la odhan karaa run ahaantii ama ka soo sukeeya.
Madaxweynaha aad baa ula daba socoteen oo waxaad lahaa dadka qaar waxay ku dhaliilayeen waqtigaa dhalinyartii aad ka midka ahay tiktokeriska ee dhinaca barotokoolka waxa weeyaan waxyaaba badan bay la yimaadeen oo dee warbaahinta madaxweynuhu waatay markii hore waxay soo shiishay keeni jirtay oo dee wax walba laga soo jaray. Laakiin idinku wixiiba la yaacdeen oo life madaxweyne ka soo dul gasheen oo mararka qaar sawirro iyo muuqaallo aan waxa weeyaan sax ahayn oo madaxweyne laga baahiye ahayn, tiktokeradii waxyaabaha lagu dhaliilayay kaambeynkii ayay ka mid ahay. Bal ka waran madaxweynuhu marnaba arrintaa mid kala hadlo ma la yidhi?
Haa, horta maalinta noogu darnayd waxaad maalinta Qorilugud la aaday. Madaxweyne ciidankii ayuu iska booqday, aaggaasuu booqday. Markaa lamama rabin ba in la faafiyo.
Idinla leefas gashay.
Adigu waxaa la rabay maalin kabacdi in la faafiyo. Annana waxaanu madaxweynihii oo soconaya ayaan suleefa u sii daynay, muuqaaladii baanu ka gaadhsiinay. Madaxweynihii baa lasoo wada wacay, art hip hoptaa lagu soo dhigay, hip hopta rag waaweyn baa soo wacay. Hip hoptaa lagu soo dhigay.
Oo madaxweynaha ayaa soo waca? Haye.
Ma soo wicina dee, dadka u dhow baa lasoo wacay.
Dadka u dhow baa lasoo wacay.
Dabeedna adigu noo yeedhay habeenimadka. Wixii shaqo badan baa haysaa, aadna u adag, waanaan idinku hambalyeynayaa. Imsaan idinku xidha? Waxaanu adu milyan waa gaadhayaan marka la isku daro. Wixii codkooda yaalan waaye.
Codkoodii buu idinka rabay madaxweynuhu dadka ku xidhan.
Milyan codkiisi madaxweynuhu isagoo naga raba ayaanu ka tagnay markii aanu ogaanay milyankan
Oo markaa inaa idinku jahaynaysaan milyankan oo halkaa tiraadun codeeya u codeynayaa buu haystay madaxweynuhu miyaa?
Haa, laakiin waxaan ogeyn madaxweynuhu inay milyanka qaarna Muqdisho joogaan, qaarna Kanada joogaan, qaarna Maraykanka joogaan.
Haye, dee maydaan u sheegin?
Maanaan sheegin dee, waxbaan hadalkaana ku celina annaga madaxweynahe. Laakiin waxaan madaxweyne milyankii annaga waa ku haynaa. Dee milyankii ugu dambeyn wuxuu noqday 200 iyo
Oo siyaasadda ka dambeysay tiktokeradu inay siyaasadda qayb ka noqdaan kaambeenka, ma dadkan ku xidhan baa la rabay inay waxa weeyaan cod keenaan?
Dadkan ku xidhan baa la rabay inay cod keenaan oo laga rabay, oo milyan baa laga rabay oo dhowr boqol baa laga rabay.
Codka Dadka kula kafto mee dhiil ma kula gasheen xusbiyada markaasoo codka dadkaasi aa wadaan?
Qof walba milyan baan hordhigayn. Waa kan baan nahay, dadkan waanu haynaa, Burcay joogaan, Gabiley baa laga heli karayaa. Milyankii Somaliland codaynaya halkan bay ku jiraan baan.
Markii madaxweynuhu yidhi milyanka yaan laydinka waayin, lacagtiisa yaan lagaa waayin, ku taade?
Kulli waa ku jirtay.
Mise waaba la kala qaato, hore baa la iska hayitaa?
Ma taa waa la kala haystay. Dadkii markii dambe waxaanu u jihaynay isbeddelkay raaceen. Intii raacaysa.
Intii halka joogtay.
Haa. Intii halkan joogtayna isbeddelkay raaceen.
Caqabada maxaa kaala kulmay iminka kaambeynkii laga soo baxa, hawshiina soo dhammaatay, labada xusbina waxa weeyaan taageerayaashii kala socday, dee labaduba markaa mid ka tagtay waa dee magaranaysa, maxaa kaala kulmay caqabadaha?
Horta wallaahi wax wanaag mooye wax xumaan aniga lama kulmin. Labadii bilood ee ugu dambeysay baan anuu wareegay, isbeddelka raacay, waanaan guulaystay. Markii horena anuu Waddani baan ka tirsanaa, haddana waan wareegay. Halkaana 2 bilood baan ku jiray Kulmiye laftirkiisa. Inkastoo aan Haa, inkastoo aan anu Kulmiye caadi ugu jirin, aan madaxweynaha safarkiisu la socday.
Laba laba bilood baad mid walba ku
Markaa dee run ahaantii anuu haddana waan guulaystay, isbeddelka waa ii soo baxay.
Waay, iminkana xagaad ku noqonaysaa?
Saddexda xusbi baa iminkana kaan doono gelaya.
Oo dib ugu noqon maysid xayeysiisadii iyo hawlihii?
May, no, may. Xayeysiin dambe iyo war siyaasaddan kula qaybsanaya aniyo ee isu keenkeen dee.